Shirkaddan xeerna kuma aasaasna, golaha wasiiradu ma ansixin, golaha baarlamaanku ma ansixin, cid alla cid ansixisaya meel laga keenay lama garanayo. Maanta haddii xataa guri caawa la shiido oo la isku dayo in dhibaato la abuuro, cidda ka mas-uuli waa ciddaa shirkadda la timiday ee waxbaan amni baan suganaale. Arrintan waraaqda la sheegaya ee wasiirka amnigu soo qorayna waa waraaq sharci darraa, waraaq gobollada Somaliland oo dhan diidan in gobolka Awdal lagu socodsiiyana wax la yeelaya maaha.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga amniga golaha wakiilada Somaliland oo maanta halkan kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu qaadacay gebi ahaanba shirkadda Wehelsame Security oo dhowaan laga aasaasay gudaha magaalada Boorama, taasi oo shacabka kala duwan ee magaaladuna ay sida fiinta uga qayliyeen. Gudoomiye Cabdiqani oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Arrimahan maalmahan oo dhan magaalada Boorama way ka socdeen. Waxa weeye qoomna ilaa iyagoo ay isnasakhaan cidnama nasakhi karto. Waxa weeye gobolka Awdal wuxuu noqday gobol lagu tijaabiyo wax walba. Inta badan waxaa la yidhahdaa marka wax la tijaabinayo jiirka ayaa lagu tijaabiyaa, dawooyinka iyo waxyaalaha lamid a. Gobolka Awdal waxaad moodaa inuu noqday gobolkii wax walba lagu tijaabinayay. Marka waxa weeye gobolkan dadka masaakiinta ee reer Awdal ee shirkadihii qashinka iska bixin karila, ee leyrhkii iska bixin karila, ee sixir bararkii dilay, in haddana loola yimaado shirkad amni baan samaynaynaa waa ayaan darre inteeda leeg. Arrintaasina waa mid aan weli Somaliland ka dhicin. Waxa weeye arrintan maanta gobolka Awdal lagu eegaya waa arrin markii aan daraasaad badan ku soo sameeyey gobollada Somaliland oo dhan laga diiday ayaa lagu tijaabinayaa gobolka Awdal. Gobolka Awdal uma baahna shirkad amni, hay-ad amni. Xagga sharciga marka la yidhaahdo, wax wal oo dastuurka qaranka ka hor imanaya waa wax kama jiraan. Shirkaddan xeerna kuma aasaasna, golaha wasiiradu ma ansixin, golaha baarlamaanku ma ansixin, cid alla cid ansixisaya meel laga keenay lama garanayo. Anigu fikirkayga shaqsigaa waxaan dareemayaa uun dadkaa yaree masaakiinta ee bacadlayaasha iyo meelaha yaree meheradaha habeenkii lagaga tago ilaaliya ee 1000-ka shilin iyo 2000 shilin ka qaata uun in xaasidnimo loo quuri waayo loo soo shaqo tegay. Qolada shirkadda sheeganaysana waxaan leenahay, Ilaahay baa markuu qofka abuuray wuxuu ugu talagalay oo uu qoray wuxuu cunaya iyo wixii kaleba. Idinkana Ilaahay baa risiqiina qoray ee risqa meel kale ka raadiya oo raganimadu meel aanay ku jirin ha ka raadinina. Awalba waad nooleedeen, iminkana waad noolaanaysaa. Maanta haddii qof reer Booram oo suuqa dhex socda caawa uu xataa mowtulqaf la dilo, mas-uuliyadda waxa qaadaya shirkaddii dhibaatadan abuurtay iyo dadkii hore wuxuu ilaalin jiray. Marka shacabka Soomaaliya ee gobolka Awdalna waxaa laga rabaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Guri walba waxaa dhex jooga shan qof oo jaamicadda Camuud ka qalin jabiyey oo bilaa camala. Haddii wax loo abuurayo iyaga in wax loo abuuro, iyadoo guri walba intaasoo qof joogaan in la haddana amnigoodii baan ilaalinanaa, wax la aqbali kara maaha, loona dul qaadan kara maaha. Arrintan waraaqda la sheegaya ee wasiirka amnigu soo qorayna waa waraaq sharci darraa, waraaq gobollada Somaliland oo dhan diidan in gobolka Awdal lagu socodsiiyana wax la yeelaya maaha. Dadweynaha reer Awdalna waxaan u sheegayaa, inta aad maqaaxyaha ka sheekaynaysaan aad leedihiin shirkadda madaxweynaha Muuse Bixi baale iyo shirkadda iyo wasiirka arrimaha amniga ina Kaahin baale, badha saabka gobolka la xisaabtama. Arrintanna waa arrin aan loo dul qaadan karin. Waxa weeye dastuuriyan marka la yidhaahdo, haddii aynu u soo noqonno qodobka 124aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu sheegayaa nabadgelyada amniga shacabka Somaliland waxaa ka mas-uula ciidanka booliska. Waxaa jira ugu yaraan shan ciidan oo amni. Markay halkaa taagan tahay, cidda shacabka ilaalinaysaana waa iyaga. Cid shirkad samaysan karta iyo cid wax ilaalin karta oo aan ciidanka booliska ee loo igmaday aan ahayna ma jiri karto. Ee dadweynaha gobolka Awdalna waxaan leeyahay, war busto qoyan baa idin saaran malehe, Ilaahayna intaad ka yaabtaan adeer wax walba yeela. Dadku waxna way diidaan, waxna way doonaan. Goormay reer Awdal waxna diidi waxna dooni? Waxaa laydinka rabaa inaad sida dadka noqotaan. Waxa shanta gobol ee kale Somaliland laga soo diidayna in idinka laydinku tijaabiyo sidii jiirka ha yeelina.
Xildhibaane, maxaa sababa inta badan arrimo kasta in gobolka Awdal laga bilaabo?
Horta waa ayaan darre inteeda leeg. Waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland waxaad moodaaba inaynaan inagu bahasha lelahaynba, waayo haddii wasiir lagu magacaabo, haddii xildhibaan lagu magacaabo.
Haddii oday dhaqameed lagu magacaabo, cid xuquuqda gobolka iyo saamiga ka maqan u doonaysaa ma jirto. Maanta dadkan la shirkadaan samaysanana waa dadkii saamiga gobolka doonan lahaa wixii ka maqan. Nin walba halkan Boorama iska jooga, markaasuu doonaya in hadiyad wax loo siiyo, lagu shaqaalaysiiyo. Ardaydii jaamacadu waa kuwa meel walba jooga, ma shaqeeyaan. Dadkii wuxuu dooni lahaa waa dadka gobolka. Dadka gobolku markaa hadday isku tiirsan waayaan oo ay wax wada dooni waayaan oo ay wax ka wada damqan waayaan, weligoodba saasaa u dambaynaysa. Inamada yaree dhallinyarta mustaqbalka ee jaamacadaha ka qalinjabiyey magaalada Boorama joogana, taa maanta haysata unbay weligood ku noolaanayaan haddii aan wax la bedelin. Waxa weeye, mahmaha Ingiliisha waxaad tidhaahdaa "Never trouble" bay tidhaahdaa "till trouble troubles to you." Dhibaatada ha dhibaatayn ilaa ay dhibaatadu ku dhibaatayso. Maanta xaaladda socotaa waxa weye innagiiba amni darro abuuranaba. Somaliland gobolka Awdal wuxuu ku suntanaa meelaha ugu nabadgelyada badan. Haddii aan nabadgelyo darre la abuureyn, waa inay dowladdu wax ka qabato. Arrintan la sheegayaana waa arrin sharci darra ah, wax ka jiraa ma jiraan. Dadku sidaa ha u ogaadaan. Dadku nabadgelyadiisa awalba isagaa ilaalin jiray iyo ciidanka booliska, nabadgelyaduna ha ilaashadaan. Shirkadaasi sinaba uma bilaabi karta shaqo, xeerna kuma fadhido, ogolaanshana kuma fadhido. Waraaqda wasiirka arrimaha guduhu soo qorana waa waraaq sharci darro ah, waa wax gobollada kaleba ka shaqeyn waaye. Dee waa ayaan darro. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa nacaska ushog agtiisa ku jiid, hadduu goran waayana gosha u geli. Taas ree Awdal bay u taallaa, waa inay ka damqadaan, waa inay diidaan. Waa maanta haddii xataa guri caawa la shiido oo la isku dayo in dhibaato la abuuro, cidda ka mas'uuli waa ciddaa shirkadda la timiday ee waxbaan amni baan suganaale. Dadkii hore ee meelaha masaakiinta ka shaqaysan jiray ee 2000 iyo 3000 urursan jirayna waxaan leenahay, adeer, ha noqonina islaantii awrkii cirka aragtay dameerkeedii jirka ka tuurta. Labadiina kun ilaashada, xalaashada. Maanta eriyadaad ilaalinaysaan hadday wax ka dhacaana idinkaa laydinkala xisaabtamaya. Horta waxa weeye, maanta anigu shirkaygan jaraa'id waxay ahayd in xildhibaanadii gobolka oo dhan aan ku wada qabanno, laakiin xildhibaanada qaarna fasax bay ku maqan yihiin, qaarna dibadahay ku maqan yihiin, golihiina waa fasax. Saa daradeed, maadaama ay arrintani tahay arrintii xildhibaan ahaan aniga guddiga aan ku tirsanahay ee amniga iyo difaaca qaranka Somaliland ay khusayso, sidaa daraaddeed ayaa igu kaliftay inaan ka hadlo. Laakiin waxaan shacabka farana inay arrintaa diidaan. Annagoo wada jirna oo 13-kii xildhibaana gobolka joogaanna arrintaa si waafiya oo midaysan ayaan uga hadlanaa haddii insha Allah yidhaahdo. Annaga shalay baadna doorateen xildhibaan ahaan gobolka Awdal. Haddii aydan amaamiirta iyo siyaasadda aan idinku haganno aad nagu taageeri weydaanna, idinkuna waxba ahaan maysaan, annaguna waxba ahaan mayno.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.